Haa, walaahi waan soo daalay. Laakiinse baby, hooyo way ku soo salaamaysay. Baby, adiga weligaa Soomaaliya ma imaatay?
Maya.
Mise ma aragtay? Laakiin Soomaaliga aada u taqaanaa, intee ku baratay? Adiga qurbaha maa ku kortay? Kuguma moodo qof qurbaha ku koray. Wallaahi Soomaaliga waxaa moodaa Soomaaliya inaa ka imaato kale.
Haa.
Baby, wallaahi ani waa markii igu horreysa oo imaado waddan shisheeye ama waddan aan Soomaaliya ahayn.
Kusoo dhawow hudheelkeena, sideen kuu caawin karaa? Kusoo dhawow hudheelkeena mudane, sideen kuu caawin karaa? Kusoo dhawow hudheelkeena mudane, sideen kuu caawin karaa?
Waxaan rabay qol baan rabay.
Mudane, nooceed u baahan tahay, single amase double?
Waxay siisaa qol double ah, waa imisa?
Okay, way kala lacag badan yihiin, qaar baa 2000 ah, 2500, 1500, nooceed rabta?
Kan ugu fiican waa imisa?
2500 waa.
That's good. Okay, kaasaan rabaa.
Mudane, xeerka u yaalla hoteelka laba qof aanan isqabin inaysan degin. Gabadha xaaskaaga miyaa?
Waa maxaa waxaa ku hadlaysaa? Tana isqabin, maxaa isula socona? Soomaaliya xayaa.
Mudane, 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 furihii baad ilowday.
Baby, wallaahi Nairobi waxaa la iiga dhigay meel aan caadi ahayn. Waxaa u qabay meel aan weliga arkin oo kale oo guryo qurux badan ku yaalaan, laakiinse Xamar waxba ma dhaanto. Haa, wallaahi bilaah, baby, safarka waan kusoo daalay. Laakiinse baby, maxaa kaa khaldan? Caawa dhan kula hadlaa, mana ila hadlayside.
Alaabtana xaggee iskaga dhigaa? Armaajada dadkan. Intaan musqusha miya? Adiga maxaa kaa qaldan? Caawa dhanaa kula hadlaa, mana ila hadlaysida. Maxaa ii dhegeysanaysaa?
Waa ogahay.
Waa ogahay. Baby, waa maxay waxaa og tahay?
Waa qabnaa.
Aniga caawa dhan kuma fahmin. Waa ogahay, waa ma aqaan waxbaa ka maanta caawa dhan si kala u hadlaysaa. Waa maxay waxaa sheegaysid?
Waa ogahay, waan aqaanaa. Maxaa kale?
Aniga kuma fahminin. Aniga markaa taleefonka igula hadli jirtay, farxadaa igula hadli jirtay, laakiinse caawa wejiga farxad kama arko.
Halo? Soo noqon.
Acuudu billah, intuu aada dhaqso ordayn maba joogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan TV-geena caalamiga ee Isliwood, xaruntiisa magaalada Nairobi. Caawa waxaa warka idin daadihinaya aniga oo ah Deeq Axmed, balse qadar yar xaysiisa.
Adduunyadu waa wareegto, waagii kasta ee yimaada wuxuunba laga dhexlaaye.
Halo?
Halo.
Halo?
Waqtiga aad joogto.
Deeqo.
Yaawa, waxay studio ku jira, ma socon kartid.
May abaa, shaqo maan oo ku baryaa, ilaa hadal casho waaye.
Waa ee lambarkeeya igu soo wacdee?
Haa abaa, waa imaaday. Ha, Nairobi kula joogaa.
Haye, intee joogtaa?
Saaxiibay, nina waan guursaday.
Wallaahi ma lagu guursaday?
Ninkaygaa u imaaday.
Imaan. Aniga ku imaana. Hotelkee degantaa marka?
Haa macaanto, Bin Cali Hotel dhahaa deganahay.
Okay, Bin Cali maan lahaa. Okay, anaa ku imaanaya insha Allah, wax yar kadib anaa ku imaanaya.
Walaahi sheeko badanaa ku haya abaa, ii imo. Ada magaalada kala yaqaanani, meelaan kala aqaani, mana bixi aqaani. Hadda ninkaygu maqanya, taleefanka asaa kasoo xada, banaan ku jiraaye.
Bye. Ayo, okay, bye.
Haya abaayo, ku sugaaya. Haya Deeqo.
Wagar hawga qaadan wadkii dhimashada hamoodin.
Xilligan yahaa qof ala balansanin ma jirto. Okay, baa hadal maxaa rabtaa gabadha soo geli. Acuudu billah, weliga dad wejigaa lama arkinin ba aniga. Maxaa waaye dadkaan saan waay? Acuudu billah, weliga aniga wax saan waay maba arkinin ba. Waa waxa dadka qabarjiyaasha waay. Aniga waa cabsanaya ma baby, maxaa jiro?
Haa.
Aniga isoo aada baby, waa maxa waxaan?
Waa ku khasban inaan raaco.
Ma waxa waa ku khasbanaa ninkayga rabaa waqti inaan la qaato. Maxay yihiin dadkan? Aniga ma fahmin sheekadan.
Anaa kaaga sheekeynaa nakeen.
Maxay ahaayeen dadka? Aniga waxaan ma fahminin. Maxaa meeshaan ii keena aniga? Ah, way dilaan kuwan. Iga tagaa, ila hadlin aniga. Jumaa aniga halkan guriga farxada u imaan aniga nagoo xaqaabsan sida aniga.
Ilaa hadalka ku baryaa. Dhegeyso horta, ku baryaa. Please horta. Ma horta ku baryaa.
Ma ku maqlay aniga. Halkan aniga maxaan u imaaday? Sheeg. Maxaa waa aniga guri aan imaad? Maxaa la ii rafaadin aniga? Maxaa la ii dhahaa? Maxaa nimankaan?
Fiiri, nimanka.
Maxaa fiiri aniga?
Shaqa naga dhexeyso. Ma fahmin?
Maxay tahay shaqadeedii ka dhexeyso?
Lacagay igu leeyihiin, mar dhowna waa soo kala dhamaanaya.
Anigana xoolo ma aha marka ii sheeg, riyaad maa la ii dhiganaya aniga?
Mar dhow waa kala dhamaanayna. Anaa kaa saara meeshaas.
Aniga
Anaa kaa bixinaya wadadan meesha anaa kaa Anaa kaa bixinaya, waa ku baryaa, please.
Ballan miyaa anaa ii bixinaysid? Waqti waa ku sugaa, ballanta iga qaata, ka soo bax.
Please, waa ku baryaa.
Ay waaye.
Anaa kaa
Soo dhawaaw, maxaan kuu qabtaa?
Doctor, magacaygu waa Xamdeeq, waana xanuunsanahay. Xogaa qabow in ogolaa male, feeraha ay xanuunayo, malaria waa iskaga shakisanahay. Marka waxaan rabaa in lay baaro.
Iyo codkii Axmed Saliid, ereyadii Jamaal Cabdulwaaxid, laxankii Jooqle, muusikadii Xasan Shariif.
Doctores, waxaan ku dhahay waa xanuunsanahay, feeraha laga hayaa, qabow qabowna waan dareemayaa. Marka waxaan rabay in lay baaro, malaria waa iskaga shakisanahay.
Iyo codkii Axmed Saliid, ereyadii Jamaal Cabdulwaaxid, laxankii Jooqle, muusikadii Xasan Shariif.
Haye, maxaan kuu qabtaa?
Maxaa ku qabtaa? Maxaa ku qabtaa miya? Bukaana koor fadhiyo, telefoon kola shukaansaas kaaga jirta. Alaaba xanuunsan, dhakhtar u baahan. Waradara bax, dhakhtar hayso, abaana dawa anaga. Waxaan meesha kaysado.
Soo dhawow. Maxaan ka caawin magaca ii sheeg.
Waxaan rabaa in la caawiyo.
Maxaa ugu caawinaynaa?
Gabar saaxiibteeda dhibaataysan ayaa jirta oo ayaan rabaa in laga caawiyo.
Saaxiibtaad magaceed?
Aisha.
Aisha, haye.
Marka gabadhaas meelna kuma sheego. Way soo wacday, teleefon iga soo wacday, Soomaaliya ka imaatay. Marka teleefon markay iga soo wacday, waxay igu tiri hadalladeeda waxa ka dareemaya inay tiri dhib iyo waxa ay haysto.
Dhibku maxaa weeye marka?
Aniga dhibka ma garanayo, teleefonka si fiican iguma sheegin, ani shaqan ku jiray. Markii isoo wacday waxaan ku yiri anaa ku imaanaya. Waxay igu tiri hotel halkaasaan deganahay. Hoteelkii markaa tegana gabadhii waxaa lagu dhahay ninkeediiba waa la watay.
Haye. Ninkeed miyaa isku jira?
Haa, ninkeeda, laakiin ani ma aqaano.
Haye.
Marka teleefonka markaan waca hadda waa laygu jaraa, marna laygama qabanayo.
Okay.
Gabadhiina markaan hoteelka tegay waxaa laygu yiri waa la kaxaystay. Marka niman ayadii ninkeediiba nimanaa kaxaystay ugu yiri ninka managerka hoteelka ah.
Hotelka hagee ku taala?
Hoteelka Bin Cali aa la dhahaa, 8 Street.
8 Star. Inaan yahay.
Marka hoteelka tegana macnaha ninkii managerka wuxuu igu dhahay hoteelka gabadhaas markaan u tilmaamay, wuxuu igu yiri gabadhaas iyo niman kaleeto waa la kaxaystay, niman kalaa kaxeeyey.
Meesha ku taagay horta?
Aniga waan tegay, haa. Iyada markay tiri isoo wacday, igu tiri meesha igu imow. Markaa u tegana yani way maqaneen. Taleefonkii markaa wacnay 2 maalmood oo dhan baan wacay, waa laigu jaraya, markuu laga
Ninkeed ma arkin? Gabadh ninkeed.
Ninkeeda ani ma arkin iyo haa, ma garanay, ayadan baa tiri waa la kaxaystay.
Deka Ahmed Abdi. What is the problem?
Hello.
Hello?
Yaa waay?
Abuu, taleefonka hadda ka horeeta laiga soo wacay, gabar la dhahaa Caasha iga soo wacday.
Okay.
Ninkeeda adiga miyaa?
Aabayo, aniga.
Abuu, ayaamaha idin dhan waa idin raadinayo, taleefonkana macnaha waad dansateen, markii iyadaa rabay inaan arkee.
Okay, waa fahmaya. Galabta 11 saac iskuulka ay keentaa qaayadda Grand Royal kor meesha ugu koreyso.
Haya abuu, waa mahadsantahay. Okay, bye.
Abaay, magacaa? Abaay, magacaa? Walaali, maxaa kaa qaldan? Meeshan 4 beriyaa kula jooga, afarta beriyo ma ila hadlaysa. Maxaa ku dhima aniga?
Adduunkan cidna aamin ma jiro.
Waa maxay aaminaada ka hadlaysid?
Ayaga kusoo direen maxaa ku oga?
Ayagii waa kuwa ka hadlaysid? Meesha aniga adi qof ahayn maa joogo.
Ada horta inta ku kale.
Meeshaan ninkayga ay keenay.
Wax nin aa sheegaysid ma jiraan.
Naawa, maxaa waxaa ku hadlaysid? Ma ninka isoo guursaday aniga oo Soomaaliya iga soo guursaday oo cidanada iga soo doonay iyo hooyada iga soo doonay oo isoo kaxeey waddankaani keenay Xamar intuu iga soo kaxeey, ma ay dhehaysaa wax kusoo guursaday ma laha?
Nala ciyaaraysaa. Hadduu ninku soo guursaday, muxuu qolkan eberka kugu soo xiray?
Malaha meel kale aad ka fikeraysaa. Aniga ninkayga wuu ii soo noqonaya, wuxuu yidhi dadaa deen igu le, dadkaanaa soo kala baxaynaa. Intaa kuu soo noqonaya meeshaan sii jooga, isagaana sugaaya. Maa maxay waxaa kaloo ka hadlaysa?
Waxaad sheegaysid wax ka jiro malaha. Meeshaana ciyaara lagu keenay, ninkaa sheegaysid wuu gatay. Waxaad deyn aa sheegaysid wax ka jiro malaha.
Naa waxay saa waxaa ku hadlaysa? Ninkayga soo aniga ii iibsanaya, xoolo maaha aniga. Malaha si qaldanaa u fikeraysaa.
Xoolo ma tihid ee meeshaan waxaa noola keenay anaga dhan in jirkeena iyo xubnaheena laga ganacsado. Nimankaan dhan aa arkaysid naagta u shaqeeyaan, wax guur la dhahna ma jiro.
Malaha waad waalan tahay. Waa kay ninka doqonka oo naagtiisa jirkeeda ka ganacsanaayo. Ani ninkayga jirkayga ma ka ganacsanaayo. Malaha waa hurdaa, hurdada ka toos. Mideeda kale, waa maxay naagtii waxaa ka hadlaysid? Waa shaqo iyo wax aanan fahminaa ka hadlaysaa.
Na adaa waalan. Maanta dhanna waxa kuu sheegaya dhagaha kala fur, indhahana kala fur. Amba sidaadoo kale nina inta i keenay soo guursaday.
Walaali, maxaa ooyeysaa? Ii sheeg maxaa kaa qaldan? Haddaa ii sheekaa ii bilowday, iimaadana dhammaystirin. Ii sheeg maxaa jiro?
Hadda ay su'aalan ku weydiiyey, adiga intii
Su-aashaas mar horaan kaaga jawaabay.
Soo kuma dhin halkan ninkayga ay keenay. Ee ii sheeg adiga qisada inta ku imaatay.
Ani inta sidaadoo kale waa lisoo guursaday, ninkeyga ay keenay. Soomaaliya liiga soo guursaday. Qolkaana la keenay. Dadkayga ilaa hadda meel ma ku sheego. Qolka igu soo xirana ilaa hadda iskaga dhex jira.
Soomaaliya waa lagaa soo guursaday, waa ii sheegtay. Qolkan waa iskaga dhex jirtaa, laakiin sababta aa qolkan ugu dhex jirta ma fahminin.
Meeshaan aniga gaar ima aho. Kulligeena adiga iyo gabdho badan oo Soomaali ah inta nagula soo xareeya.
Walaali, waan arkaa in intan lagu soo xareeyey, laakiin maxay tahay sababtan loogu soo xareeyey oo nalaga damacsan yahay?
Inay jirkeena iyo xubnaheena la gato.
Oo walaali, hadda meeshaan ma ina la qalaana loo keenay? Ma jiraan miyaa nimana qabo?
Wax ninana qabo ma jiro. Waana ogahay inaa ani hadda kusoo xigo, laakiin waxaa sameynaynaa waa isla tashanaynaa.
Okay, diyaaraan wahay, laakiin maxaan ku tashanaya? Sheeg, maxaa qaban karaa?
Inaan qofkii ii noo imaado aan la dagaalno, ama aan baxno ama aan dhimano, meesha aan ku wada dhimano.
Waa runtaa, inta jirkeena laga ganacsan lahaa waxaa noo dhaantay inaan life aan u dhimano. Diyaaraan wahay.
Kii kula socday maa ku keenay?
Haa, miyaa garanaysaa?
Jamaal ma la dhaho?
Haa, asiga Jamaal aa la dhahaa.
Ani markii lii keenayo joogay, kii la socdaana ani keenay.
Labaa la socotay.
Kan gaaban maahane kan kale.
Ma nimanka tuugada saarta iisoo rafaadiya hoteelka qasabka iga soo saaray?
Haa, ayaga.
Aaday u naxariis darnaayeen nimankaas. Ma kuwaasa adiga mid ka mid ah kusoo guursadabo?
Kaasa isoo guursada keen. Waxaan ugu daran nimankaas aan ugu daran haddaa aragno inaan kaw ka siino waa aadilno.
Sinaba kuma cafiyeyna waa nimanka meeshaan rafaadka aan keenay. Walaa afarta berigaan joogay waan gubtay. Adiga see ku joogtay? See ku noolay?
Adi afar beriyaa sheegaysaa, ani bil dhanaa ku jiraa.
Aaday u daran tahay, diyaaraan u leeyahay.
Reerkiisana ima daynaya ama kaas kaw ka siinin.
Beentaa maaha kuwaas. Dil maahan, wax kale ma istaahilaanba. Nimanka noloshaana soo geliyey inaan dilna maana asaxaan kale maba lahabo.
Adi waxaa ku dhacsaa maqlaysaa qoftaas haddii wax gaaraan dhulkan kugu dugaa dhulka wallahi.
Ninkan dilkiisa saxaa danteena kuma jirta, iska daab horta. Maxaa ku dhacana? Waa isla shaqana saaxib.
Maqlaysaa?
Horta sida.
War adi maan kuu shaqeynaa, ii sheeg.
Ii sheeg, inaan ku shaqeynaa. Inaan ku shaqeynaa, ii sheeg.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay saaxiib? Maa jibsi soo jira maanta?
Raa ninkaan naftu noo keenaniyo.
Haa, labadeenna moogta danteena ku jirta. Ninka dilkiisa hadda maxay ku taraysaa? Ani adiga wax waa inay ogtahay. Marka nin caadi iska dhigista jaan adiga dan baan wada danta ka faa'iidaysan, laakiin ninkan dilkiisa dan inaguma jirto. Caadi iska saar, iska daa ninkan, faraha ka qad. Ani adiga danteena kuma jirto. Marka ninkan iska dhaaf, markii waqti kale la gaaro baan arkina insha Allah. Iska dhaaf saaxiib.
Kaale, ani maalin kaa qoona. Maxaa leedahay? Ii sheeg. Waxaa dhahays ii sheeg. Raafida adii saaxiib waa ku xushmaya kul. Ninkaan saaxiib naftu noo keenay wallahi dhulka dhulka dhulka.
Maxaan sameynaa waaye? Maxaan sameynaa?
Ninkaan saaxiib Ninkaan niyo asxaan wuxuu ku leeyahay dili
Maxaan sameynaa? Sheeg bas. Maya, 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 ninkan dilkiisa danteena kuma jirto saaxiib. Ani adiga wada dhibanahay, haddaad dishana gabadhii meelays. Marka ani adiga waxba inaga wada maqan mogtahay. Marka caadi iska dhig saaxiib, isdeji. Ninkan anigu taaban, faraha ka qaad ninkan, faraha ka qaad.
Soo daa, soo fasax. Maxaa leedahay? Soo fasax. Maxaa leedahay? Ii sheeg. Soo fasax.
Jamal, Jamal.
Hebel xuraac. Maxaa leedahay? Ii sheeg. Maxaa tiri?
Ani ma damacaysa, ani ma isoo fakane, ani ma isoo fakane, ani ma isoo fakanaysaa inaad dishid? Ha, ma aniga isoo fakanaysa maanta dhan? Maxaa isla ogtiin ninkan? Maxaa ninkaan isla ogtiin? Ha, maxaa ninkaan isla ogtiin?
Waxaan isla ogeyn, waxaan isla
Maxaa ninkaan isla ogtiin?
Waxba dee ku sheegsan, waxba isma ogin ninkan.
Maxaa isla ogtiin? Ha, maxaa fashil maa isla ogtiin? Waa maxay wax fashil maa isla ogtiin? Maxaa isla ogtiin? Waa maxay sirta fashil maa isla ogtiin?
Wax sira fashil isla jirto soo.
Ha?
Wax sira jirto.
Ma sheegi kartaa meesha ka shaqaysan labadiina?
Islama shaqeyna ninka. Dimaha soo gacmaha kor tag, dhaqso, gacmaha kor tag. Maxaa isu malaysa adiga? Inana wax naa qaadi kartid ba. Looyaha dhigo. War adiga maxaa ismudooniyo? Gacmaha kor tag. Maanta naftaada halkan aan u dhamaynaya, ma malaanaysid.
Firi, saaxiib, ninkaan iska daysa. Anuu baa ninkaan saa u dhintay saaxiib.
Ninkan una dhibay, halkan aan ugu dhamaynaya saaxiib.
Barya saaxiib, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Ninka halkan aan ugu dhamaynaya sida saaxiib.
Iska dhaaf saaxiib, fiiri.
Stupid. Dhig pistoolka. Dhig intaa ku jeeda. Labadiina waa isbiirsateen. Waa isbiirsateen. Maya. Waa isbiirsateen mina labadiina?
Ninkaas waa la fiirsanay. Waa dila wada. Maxaa isku ognay?
Maya, maya, idin dili maayo, laakiin waqtigaan dilaya anaa gurigayga bax. Xagees kula socotay? Ay bax. Soo laab. Noo baneeya meesha. Ana ninkaan ku saarayna. Noo baneeya meesha, haa. Hadii ninkaan maxaan ka dhacay? Ii sheeg. Ii sheeg, maxaan ka dhacay?
Anaa dhahay iska daa saaxiib, adi qori le wax ku tahay. Ragnimadaada soo bandhig, brother.
Qori lahayn markaa ku tahay.
Aa, saas mee? Ha? Saasaan iska dhigay. Maxaa sheegaysaa? Ninka inaan geli maartaa?
Saaxiib, run haddaan kuu sheego, aniga ninkaas soo wada shaqeyn. Xariir dheer baan leenahay.
Waa gartay.
Ninkaa waa shinin oo adiga.
Ah.
Waxaad qaadi karto qaad iyo waxaad samayn karto.
Soo fadhiiso. Hay. War adiga waa kaaya, adiga qof yoomaa tahay mise qof waalnaa taniyo? Midda labaad, waxaan ku weydiiyey, ani aan rabaa markasta inaa ogaado gabadha saaxiibtay ahayd, adigana xaaskaaga ahayd, meeshaa geysadeeda ii sheegtay. Maxaa maalin kasta meel ay igu ballaminaysaa? Waxaad leedahay haddana meel kale ay igu ballaminaysaa. Gaariga hadda markaas soo raacay aamus, waxa sheegay maxaa taniyo? Adiga waa ku fahmi la si caadi ah noogu sheeg.
Walaalay, sidaa wax u malaynaysa maaha. Ha isku day inaad dhegaysato keliya.
Maxaa kaa dhegeysta? Aniga waxaan ku weydiiyey saaxiibtayda xaggee geysa? Adimad laqdan saaxiibtay. Maanta dhan waxaa macno lehna ii sheegaysaa. Meeqa maalmada meela igu ballaminaysa mataqaanaa? Adiga waxaan ku weydiiyey aawa xaaskaaga, intaas bisa rabaa inaa ogaado aniga.
Xaas ma jiro, mana qabo gabadhaas, ma fahmino.
Niyo, waxaan ku weydiiyey aniga su-aal yar oo basida maanta dhan ku weydiinaya. Waxa waaye su-aashaas: saaxiibtayda oo adigana xaaskaaga ahayd aawo? Intaas bas iiga jawaab. Ani confuse hayga dhiga niyo, ma fahantay? Iiga jawaab he.
Gabar saaxiibta aniga ma qabo, xaaskaygana maaha. Ay dhegeyso.
Haddana ma sheekada saaniga keentay? Adi haddaad qabiyaa qabo gabadha. Waraa, adi waxaad doontaba ani inaa iga dhaadhicsan rabtaa mise waxaa is leedahay qofkan waal? Niyo, aniga waxaan ku weydiiyey waxa xaqiiqda inay iiga sheekaysa mooyaane xaaskayga ma ahan. Maxay tahay xaaskaaga? Dad aysa ahayd adiga yaa xaaskiisa ay tahay? Yaa qabo gabadha saaxiibtayda? Yaa soo guursaday? Adi maxad miyaa mise qof kaleeto waay?
Aniga gabadhan ma qabo. Sababta u qabin aan kuu sheegaa. Aniga iyo dhalinyaro badan waxaan u shaqeynaa dad tuugaa. Waxaan lagu amraa, mishaarna lagu siiyaa inaan waalidiintooda wacno. Markaan wacnana aan iska dhigno dad annaga ayaga guursanayo. Kadibna halkaana la keenaa. Soo fahmi? Halkaan markii la keeno, waxa intaas ka een aniga aan ka ogaan jira maaha. Laakiin haddaan waxaan ogaaday in gabdhahan meelo kale loo dhoofiyo, qaybo jirkooda ka midna lala baxo. Ma fahamtay? Waxuna lagu sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaan kugu imaaday adiga inay caawisid si saaxiibta aan meesha aan uga soo saarno, kuwo kale, gabdho kaloo masaakiina meesha ku dhibtoona aan ka uga soo saarno. Intaas keliya rabaa. Wax maanta dhan meesha waxaa waa ii sheegaa waqti iskaga aniga iga luminaysa, adna aa iskaga luminaysa.
Subxaan Allah, warniyo qalbi naxan kuguma yaalla miyaa? Maxay taa waxaa iiga sheekaysa? Sideed ku awoodda gabar aad soo guursatay inaad, maxaa la yidhahdaa, aad geyso tuugo u dhiibto? Xitaa iska badaa qof adiga aad soo guursatay ood, maxaa la yidhahdaa, reerkeeda ka doonata, iska daaya gabar xitaa waddada maraysa oo waalan xitaa looma quuro waxaa samaysa. Niyo, adiga kuwa kulamida iyo adigaba waxaa tihin dadan qalbi lahayn oo marnaba nixin. Dad muslim ma tihin miya adiga? Waaya, weligayga xitaa ma maqlin sheekadaada kale. Sidee ku damacdeen inaad gabar masaakiina intaad reerkeeda kasoo guursataan inaad haddana aad, maxaa la yidhahdaa, aad ka ganacsataan? Maro maxoogaad laadiin wax kalead ka shaqaysataan maa wadeen? Mase dad Soomaali maba tihiinba? Koleyta Soomaali saana weligeyba ma arkini. Subxaan Allah, aniga muku waad iga yaabisa. Nolosheeda xitaa ma maqlin, mana maqli doono waxaanoo kale maanta iga sheekaysa. Midda kaleeto, aniga maxaan kaa caawiyaa? Ma waxaa rabtaa sida saaxiibteeda kale inaad i iibsato ma rabtaa? Ma sideedii kale rabtaa aniga inaad ii qayaanto? War aniga waxa ku dha lagama yaabo aan kudhi inaan xataa meelaa maraysa inaan kula maro. Iska badaa caawiska sheegaysa. Maxaa kaa caawiya? Ii sheeg. Nin waala, aniga iguma dirsanaysa saaxiib.
Qofaad gadatana Allah kuu ri, laakiin aniga midaa kuu sheegaya. Anigana askartiina waan u sheegay barnaamijka gabadhays inay maqan tahay, adigana inaan ku xiraayo waad inaa ogaataa oona ku daynayna. Haddii kale saaxiibteeda ayaan kaa rabaa inaa halkaas iisoo saarto.
Walaalay, ma rabta adiga saaxiibta inaan meesha ka soo saarno mise ma rabtid?
Maxaa u rabi waaya?
Waxaan rabaa inaa iga caawisidaan kuu sheegaya. Dadkii aan la shaqeynaya gooni iga raadsanayaan. Booliska intaa u tagtay ay igu dacwayso gooni iga raadsanayaan. Laakiin adiga cid ku taqaano ku raadsanaysa ma laha. Waxay iga caawin kartaa keliya inaan informationno aan kuu dirsado sidaad igu soo ogaatid. Intaasaa kaa rabaa keliya. Ilaa ada cid ku taqaano ku raadsanaysa ma lahan. Aniga waa la daba joogaa, meel baan tagay, qof walba ay raadsanaya. Booliska dhankaan iga raadsanaya, qoladaan la shaqeynaya intii iga raadsanayaan ayagana meel u baxsada ma laha. Adiga marka adaa qof kaloo aaminaya malaha adiga waxa ka ahayn. Inaa adiga ku Aamina aan ku qasbanaadaa, adigana aa informationadiisa ogaataa. Intaas keliya kaa rabaa.
Horta nihow, maxaa la dhahaa, waxawaaye waa ku caawinaya because aniga haddaan saaxiibta helaya wax walba oo sameynaya, iyo weliba gabdhaha kale masaakiintaad sheegto meesha kula xaraysan. Teeda kale, aniga maba aqaanaba adisaan kuu aamini lahay, laakiin wax walba ay igu qaadato diyaaraan waa inaan saaxiibta meesha laga soo saaro.
Okay, waa ku mahadsantahay. Okay, waa ku mahadsantahay.
This morning.
Morning.
Yes, sir. According to the surveillance footage we got from the hotel, we saw two men leaving, I mean the couple leaving the hotel, and then we don't know where they are going. But later we interviewed the hotel manager, and he tell us the couples looked terrified, and two men left with them.
Okay, who are those men? Do we have an ID?
Yes, sir, I think I assume the two men he was referring to were the two men who were in the surveillance footage. But we did some investigation and we realized that there's no any concrete evidence that we can able to link to the abduction. But we still need to go back to the lady and find out exactly more about the case.
So we don't have the information of those guys? Find them now. I want you to contact the Kenyan Police Department and see if they can ID them right now.
Hello, Detective Dennis. Can you come in, please?
Morning, sir.
Morning to you.
How are you?
Good. You?
Okay. Yes, sir. We made some inquiries and from the local law enforcement, and we were identified. They have really identified some of our men. His name is Masla Ali Aden.
He's been charged with several offenses, including drug abuse, extortion, and many others. And he's in the list of Criminal Investigation Department. Yes, sir.
What about the other guy? Any record of him?
Oh, no, sir. We have no records, but we are establishing. We keep you posted as we progress.
All right. I want you to contact the IPD station in Mogadishu and know if they know anything about this.
Okay, thank you, sir. I'll do exactly that.
Sir, we have some new information. We contacted the police station in Somali, Uganda, and Ethiopia, but we didn't find anything about our man. It looks like he's a new guy, he's a local guy, but we've gathered some intel.
Which is?
According to Somali intelligence sources, there are several reports of missing girls from Mogadishu. Their last whereabouts were in Nairobi. Their family lost their contact, but we don't know why and how. But the IPD station in Mogadishu, as we speak now, is interviewing the family of the missing girls.
Anyone who knows what they are doing with the girls? Any idea? Anyone who has an idea of what they are doing with the girls?
No, sir, I think they are commercial sex workers or human traffickers. Still, we don't know what they are all about.
I want to know more, so keep me posted. Now, Detective Pierce, I want you to meet your new colleague here. I want you to start working from here with him right from now. Right?
Excuse me, sir. This was my case. You don't expect me to work with this new guy. You remember I started this case from the beginning.
I expect you to do your work without questioning my authority. I want you to start working with this guy right from now. Am I clear?
Yes, sir.
Clear?
Yes.
Maxaa iga soo doonta?
Barya.
Maxaa xafiiska igu imaanaysaa?
Ku barya inaan
Iga bax. Iga bax.
Barya, please.
Iga bax.
Maxaa naagta sa isku micnina? Maxaa sukuur maxaa maxay sukuurka ka sheegaysaa?
Barya.
Qof Maxay isku macnaynaysaa naagta?
Waxyar ifaan.
Ii sheeg, maxaa isku ogtihiin?
Please,
Iga bax bis, iga bax.
Waxyar aan la hadla, please, Janis.
Maxaa kala hadlaysaa naagta ismicnaynayso?
Aniga kula hadlaayo.
Fiiri abaa, bis waa barya.
Iga bixi naagtan waalan.
Ifaan horta.
Aniga leedahay waa waalinta, aniga ma dhihi.
Fiiri abaa, fiiri.
War siidaa naagta adiga ayada.
Horta waxyar aan la hadla, waxyar aan la hadla.
Sidee ula hadlaysaa? Waxay dhahaysaa iga bax, maxay tahay?
Give me one minute.
Tugsanaynaa.
Fiiri hal
Adiga kuma taala, iska bax.
Fiiri abaa.
Naya, aniga ma dhihi kartid aa ku dhahay, ma dhihi kartid.
Fiiri abaa, barya la hadla. Waxyar horta, hal daqiiqo isugi, waxyar aan la hadla.
Okay.
Fiiri abaa, waxyar aan kula hadla, please. Ii dulqaada hal jaa.
Aniga hadal ma rabo.
Waxyar, 2 daqiiqo.
Hadal ma rabo aniga. Ma geli karo ma shaqo kaleeto.
2 daqiiqo bis, Janisi.
Iga bixi naagta.
Aniga ma dhihi kartid naag ka bixi. Haddaayana waa kuu sheeg, mar dambe naag haddaa istira korkaaga Aniga ima dhihi kartid naag.
Gabadhaan kula hadla abaa, waa ku barya.
Maxay tahay naagta waa inaa soo
Qofkaas wax
Aniga dhehaysaa waalantahay, ima dhehaysaa inay waa waalantahay.
Fiiri, abaa,
Aniga waalan, iyadaa waalan oo meesha waalida joogto.
Qofkas wax kuu sheegaa soo qas adaa la dagaalayso, qofka wax noogu sheegaa marka.
Sida wax nooga sheegan maxay tahay? Maxay noo caynaysaa?
Please, waa ku baryaa wax yar.
Aniga bataatan naag ima jaa'ifeyn karto. Saaxiibteeda adaa daliisay iyada iyo adigu maxaa isku ogtihiin?
Fiiri, Waxaa isku mudnaa, waa ku baryaa, please. Baryaa.
5 daqiiqa haysatiin.
Hayo, fiiri. Baryaa. Qoftaan aan ka aamusinayaa waxay ifaham bis, 2 daqiiqo, give me chance bis, 2 daqiiqo inaan kula hadlaa.
Okay, fadhiiso, laakiin adiga hadal ma jiro.
Aniga gacmaha igu soo taagin, okay? 5 daqiiqa haysatiin.
Okay, adiga fadhiiso.
Okay, waa mahadsantahay. Fiiri, qofkaan wax noo sheego.
Haye, soo adiga hadda ma taagni meel.
Warka loo soo daayay.
Mahadsantahay walaalay, hal codsiyaan wataa, ku baryaa inaan fahantan isku dayo. Codsigaa watana waxay tahay gabadha ugu dambeysay meesha la geeyo bis ayaan kaa rabaa, intaas bis
Laakiin aniga ma ku caawin karo.
Sabab?
Aniga cunugeyga inta aan ka naxabo dhibaa ii imaana haddii adiga ku caawiyo. Mana rabo dhib kale inaan mar kale galo.
Walla waxaan kaa qaadanayso dhib kuu imaanay. Qofka keliya na caawin karana waa adiga, qof kalena meeshaan nooma joogo, waa ku baryaa, please. Qof kaloo garanayna malaha aan qaadan.
Aniga maanta dhan way isoo wicaysa, adiga iyadan waa is ogtihiin. Marka ha igelinin dhib kale, ma u dul qaadan karo.
Isma ogin. Isma ogin abaayo, isma ogin, waa ku baryaa, please.
Ku caawi karo.
I caawi walaal, intaas kaa codsanaya.
Haddii aan hadda ku caawiyo, beri dhib aani kala kulmaa, ma ogtid?
Ma kala kulmaysid.
Taasa ii damaana qaadi karo, adiga ima damaana qaadi kartid, waa iga danaysanaysaa.
Ballan waxaa kaa qaadanaysa waxba wax dhiba kuusan aysan ku imaan, intaas ballan kaa qaaday.
Okay, laakiin ani naagtaas meelo badan ay leedahay, ma ogaa karo, laakiin laba meel way jirtaa.
Xaggee laba meel marka? Intaas bas ii sheeg adiga. Meesha ku ogeed ama ku aragtay bisaan kaa rabaa bis, gabadha ugu dambeysa meesha la geeyay.
Okay, waan ku caawinaa, laakiin naagtaas meelo badan ayay wax geysataa, laakiin laba meel ayaa ani ka aqaanaa. Lama ogaa karo wax walba way ay meel geysato. Okay, labadaas meel waxay ku kala yaalaan. Saan waa u maleynaya inay dhacayso.
Haa, kan. Kan haa.
Hawshaas ma fahmaysa, anaa dhow ku
Waad is ogtihiin, soo maahan?
Isma ogin abaayo.
Naagtii, adiga, isaga, akiid ani adigoon isnaqaanaa.
Waa ogeynaa isnaqaana, laakiin way fahni.
Waa isla shaqaysatiin.
Barya, islama shaqeyna, waa Barya, please.
May. May, may.
Barya.
Waxba kuma sheegayo.
Wax ma ii sheegi kartiin meesha waxa ka socda, ma ii sheegi kartiin. Qof waalan baa imaanay, qof waalan meesha fadhiyo, anigana waalan rabtin miya?
Iga bax, please.
War naga keen, timeka tana looga dhumin oo kaleete.
Yaa adii filinka maxaa waaye? Kaana inta ku dilo maro mise inta ka tuuro? Ilaa adeega waa sii joogtaa miya? Ya? Bedilaa mise intaa ka tuuraa ninkaan? Maxaa ku sameeyaa? Waa joogtaa miya weli? Adii no, wallaahi waxaa kugu sameeyaa islaa. Ilaa adeega waa sii joogtaa miya? Hmm? Israac maaragta maxaa filinka maxaa inta kusoo doonta? Waxaa ku dhacay buu leeyahay. Siina sii. Ha? Sii.
Saxaw, meeqa jeer arrimahan oo kale kaa hadlay? Meeqa jeer aan ku dhahay meelahan oo kale imaani? Mar walba inaan ku qabto oo dagaal iyo toolniyo noo hor qaado oo arrimaheen intay ka dhamaanayaan aasaan oo dunya macquul mina oo xal ku keenaysaa. Muusoo noqon mar dambe. Meeqa jeer muusoo noqonaya dagaal noo abuuraya.
Hi, my name is Detective Dennis. We have a few questions for you. May we come in?
Saaxiibtaad kugu soo wacday?
Maya, weli wax war kama hayo.
Okay. See, we don't have information of you. What do you think?
No husband, children?
Oo family oo ama ninkaada ama qaraabada si degan sida?
Maya, ma garan.
Degan she is about family. So kali waan kaga fiiriya dadka soo booqto ma jiraan oo ku imaanaya guriga ama saaxiibada qof?
Ani su-aashaas maxaa ii weydiinaysiin? Aniga waxa waaye dadka ii imaanaya wax idigma gelin. Just waxaa rabaa in saaxiibtay haddaa wax u qabanaysiin saaxiibteeda soo raadiye. Maxaa waaye adigu maanta dhan gurigayga qof fiirfiiraysa, ninkaasna gurigayga ku mashquulsay si qof kale dembi kale. Just ani inay caawisiina idinku imaado maahan ani inay faagfaagtaan.
Saaxiib, waxaa kaala yaaba mataqaanaa wax walba adoog haddana hawsha meeshay maraysa mar walba inaa ogaatid waa mogti.
Niyow, sulama socota anigana baxar gelis.
Ma lagu soo wacaa marka intaan saan hadday rabtid inaad adduunya kusii joogto, adiga ku anfacaysaa. Saaxiibo, fiiri, maanta dhan si fiican kula hadlayaa, bas mashquulinaysaa. Maxaa cusub? Ma ii sheegtid naagta maxay soo kordhisay? Ii sheeg, maxaa isku mashquulinaya? Waxa cusub ii sheeg.
Saaxiibo, maxaa cusbanaan lahaa? Ma ogtahay xaaladeena meel xun marayaan? Anigii baxaraan ku jiraa, saan kusii wada shaqayn doonaa anima garanayo. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Waartay ninkii xunka ee foosha xamadoobaa soo aniga ii dooratay.
Fiiri, waxba calaacali kuu dheh. Hawshaan marka hore waa ku wada jirnay, danteynana weli maana gaarin.
Alaa calmaa, runtan kuu sheegayaa.
Khatarta maad u diyaar garoobaya walaale? Wax khatar maad u diyaar garoobin? Maxaa miskiin miskiin iskaga dhigay? Shaqaa naga dhexaysay, hoolaa noo taalo, hool badana noo taalo, dadaa meel lagu sugaa, dadaa meel la geeyay, dadka see kusoo badbaadin karnaa?
Niyo, hadda wax walba way fashilmeen, wax walba hadda way fashilmeen.
Wax walba hadee wax fashilma ma lahan iyo waxaan kuu sheegaa.
Aniga adigu waxay ogtahay inaan mar dambe sii wada shaqayn doono.
Iyo calaacalka intaa iska daysid, nin raga iska dhig ku dhig. Hawshaan waa wada galno, fahmno, aan wada dhamaystirno. Hawsha waa gashay, meelaa u baxsatina ma laha. See isku badbaadinay marka haddaa ka baxsatay?
Seen ku Dhamaystirnaa, seen ku dhamaystirnaa?
Ii sheeg hawshaan. Qorsheeda waa inaad degnaa. Maxaa horta naagta horta maxay soo kordhisay? Sheeg, naagta maxay soo kordhisay? Maxaa dad la keenay? Maxaa dad cusub
Naagta ka hor baa waa aragtay sidii lii daba dhigtay ee mar walba lii daba taagtay.
Adi fiiri, calaacalkaas hadaa iska daysid, hawsha hadda noo tala, waxa hadda soo socon ka wada hadalno. What's next? Ii sheeg. Maxaa waxay hebelo iyo hebelo iyo hebelo naagta dhigtaa, naagtaas waa lagu dultaagnaana qasab. Hawshaan lagu taagan adaa la soo gashay mugti.
Adigu maxaa
soo galnay saa ugu baxsan lahayn isaan ugu badbaadi lahayn.
Adigu maxaa qorshaysa? Qorshahaaga sheeg.
Maasas ilaah maanta maasas ilaah hadash.
Hadda qorshe.
Maxaa hebelo daba taagan, hebelo saas yeelay, hebelo.
Taas waa wax iska khasaba, mar walba ina daba taagan. Aniga adiga waa wada shaqayn jirnay, hase yeeshee saa wada shaqayn jirnay, hadda xaaladdu way sii xumatay, wax walba way fashilmeen. Ani awal kalsoonaa liigu qoray, marka ani adiga maaragtay aan isku badan aan arkay xaaladdu halabo. Niyo, hadda waxaan kuu sheegay weye, waxaa soo wacay cun geerka madoobaa. Marka arrinta inaad meeshaad isaga tagto weye. Ma ogtahay adiga magaaladan wanjira ka tahay, laguma ogeyn ay la degan tahay. Mar baan labada wada deganaan jirnay, soo marka hadda waa inaa cararto.
Ama lagu soo ama yaa lagu soo wicin, hawshaan kor iyo hoos waa inaan dhameynaa saaxib. Aan fakra ama aan fakrin, wadaadna ku taallaa.
Soo baxa, soo baxa.
Xaggee noo wadaa?
Waa jaanis ugu dambeynaysa, soo baxa.
Ma baxayno.
Soo baxa yaa dhaqsada. Soo baxa.
Soo baxa. Adi maxaa u fadhisaa noo?
Waxaa meesha uga hatay. Waa waqti oo fursadda ugu dambaysa haysana, soo baxa meeshan halkan.
Maxaa u istaagtay? Waan raacda baay.
Warkayga ma ku galaayo miya? Ma rabo inaa idin raaco, Deeqo. Naa dhexdeena ka bax. Kan anaa aqaan wuxuu soo mariyey. Kobtan ayaan ku aasayaa.
Waa ku baryayaa, naga daa ciyaartaa nagu wada ciyaar wadaa iyo sheekaan ma joogin meeshaan.
Deeqa walaal, dhexdeena ka bax. Ma rabo walaashay aad tahay, mana saaxiibtay aad tahay, ma rabo dhib inaan kuu geysto. Dhexdanada ka bax, ma rabo qof inuu nagu dhex jiro. Ninkaa dhibku ii geysta aniga ayaa og, rafaadku ii mariyay anaa og. Maanta mar rabo ma dhaafay, maskaxdaa ka tooganaa.
Caasha, maxaa waad ka soo dartay? Inaga daa. Maxay taa walaal macaan saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ma ilowday? Aniga rafaadka ku saro ma ogid miya adig?
Aniga ninkaygaad ku dhex jirtaa. Maxay tahay dhibaatada ku
Wax ninkaaga la yidhaha meeshaa ma jirto. Aniga i dilaysaa, dadka isaga dilaysaa. Hadalkayga inta soo ma fahamta?
Ila qabo baay. Wuu dhintaa.
Maya, waa nool yahay, waa nool, isbitaalka
Hay waay.
Asxaab. Ka soo taga baay meeshaan, biskoolada naga qari, naga qari biskoolada, yaa askarta nagu imaanay.
Walahi macaan, askarta ay qabato hadday rabto, iska kayda aniga.
Maya, ka soo tag meeshaan. Isdeji, isdeji, tartiib adiga. Tartiib isdeji. Isbitaala joogtaa, isdeji.
Doctorayso, siduu yahay xaalkiisa?
Wuu fiican yahay, laakiin sanasiin u baahan yahay.
Laakiin ma arki kari miyaa?
Waa arki kartaa, soo dhawaad.
Alla, sidaa wuxuu ku gashay. Sidee tahay? Ma hadli kartid miyaa? Allah, Caisha maxay samaysay? Waa biyaa doctorayso. Sidee xaalkiisa yahay?
Hadda wuu fiican yahay, laakiin nasiin u baahan yahay.
Doctorayso, haa, laakiin ma kaxaysan karnaa?
Waa kaxaysan kartaa waqtiga
Meeshaan because haddii kalbo dadku yaqaanaan soo maha sheegayseen.
Askarta hadda way imaanaysaa.
Dhib waa marka. Ani marka hadda waxaan sameynaya in keligay ma kaxayn karo, inaan xaafadeeda tagaan, soo dhar bedelina, wiilana soo wadana doctorayso, kadibna waa kaxeynaa.
Okay, aniga.
Haye, insha Allah, doctor. Ilaahay ku caafimaad. Okay, hadda xanuun zaa'id maa dareemaysaa?
Maya, waa nasiin u baahan yahay, hadalkeena.
Caisho, xanuunka zaa'id soo fadhiiso. Adigna dhulka maxaa u fadhiisata adigna? Daal leh ma inaad fadhiisatid waa adigna soo fadhiiso.
Naf jacaylku
Zaa'id ku xanuuna gacanta.
Wayaheedu adaga.
Ya?
Dadku waxay yidhaahdaan hadal aan wanaagiyo taran waana iyo talo haddii aan la weydiin. Cid waraysataan jirin walbahaarka axlaashada way waali socotaa. Cid waraysataan jirin.
Inaan kula hadlaa rabaa. Deeqa walaala, ila hadal. Deeqa walaal, maxaa kaa qaldan? Maxaa isku dhaadhaafinaysaa aniga? Aniga inaan kula hadlaan rabaa walaali macaanta. Maxaa kaa qaldan? Maxaa saa igu galaysaa? Ilaa maanta anoo iska dhaadhaafinaysaa, maaqan waxaan kuu dhimay.
Maxaan kaala hadlaa?
Deeqa, maxaan kaala hadlaa waa maxay? Walaalayso saaxiibtii ma tihid, marna walaashiisoo ma tihid. Ma ilowsi inaad isla soo kornaani adiga? Aniga Nairobi yaa kaloo ii jooga? Yaa saaxiib ii ah? Yaa la sheekaystaa? Ii sheeg hadda adiga iga aamustid.
Walaal, maxaan kaala hadlaa? Adiga horta sidaada dhanba qaladkaa samaysay ogta dhibkay aan marayno. Maxaa gacan ku dhiigle kaa dhigay? Biskoolada soo qaadatay adiga goormee barata xabad sida loo rido qof lagu dhufto? Gacan ku dhiiglaa tahay. Ninka asxaankaas intaas dhan oo kuu sameeyey dhan waad ilowday. Waxaad nagu samaysaa wareerkaas ilaa haddarta aan la taaganayno meeshaas. Markaasaa leeda walaasheeda tahay. Aniga walaashaad haddaan ahayn, shaqadeydii iyo nolosheedii iyo farxaddeydii dhanba adigaan kugu dhameeyey waqtigeygii. Waa ogtahay maalintaas ila soo hadashay ilaa maanta ma aan la seexan. Maxaad ka ogtahay? Sidaa meesha kaaga soo saaran dhibkeedana ma aad ogaan kartid. Ninkii isla asxaankaas kuu sameeyey ayaad intaad qaadato xabad aad qaadatid ku dhufatay. Soo qalad ma aha?
Saaxiibay, waa runtaa, way jirtaa qofkaas xabad inaan ku dhuftay. Waa ogahay inaan qalad galay oo gacan ku dhiiglaahay, laakiinse Deeqa, ma ilowsay qofkaas qiyaamada aniga ii geystay? Guurka qiyaamada ma ilowsay? Dhibaatada mare ma ogtahay adiga? Ii sheeg. Qofkaas xabsigu geliyey, nafsadeeda xataa waa loo haligi rabay, in la iqalaa la rabay. Intaas dhan ma ilowsay, Deeqo?
Adiga ma ilowday inaad dartiis banaanka u joogto? Isaga waa ogahay inuu xabsiga ku geeyo, laakiin maanta banaanka waxaa u joogtaa dartiisa. Waa aniga waan u mooleynahay inuu sidaadadoo kale aan aaminsanahay. Waan weydiiyey, maxaa kugu kalif, maxaa tahay? Aniga dhowr maraan rabay inaan askar ku diro, ma fahamta? Laakiin markaan ogaaday inay runta tahay, ninkaa waxaa lagu yidhi qof shaqala wiil masakiina, waa ogtahay Nairobi qof ma joogi karo aan maxaa la yidhaha waxba aan haysanin. Waxaa lagu yidhi ninyow shaqa lagu haya, shaqadiina waxay noqotay inuu adiga soo sameeyo oo sidaas kugu soo sameeyo. Laakiin hadda annaga hadda waxa waaye wax badan ayuu uu dhib madaxaaga usoo galay. Tuugaa raadsanayso, askaraana raadsanayso, labadii dhinacba dartaada ayaa wax ku dhaceen. Aniga walaa asaga adaa baxas dartaada ugu jirnaa. Adiga marka ma kula tahay qaladkiisii hore inaad ku taagnaan? Adigaa samaysa, fiiri, dilaa samaysa, adiga kuma dilin weli, wuu kusoo badbaadiyay. Laakiin shalayto danaa ku geysta, laakiin maanta adiga dilkii danaa ku geysta. Ii sheeg Caisha, maaha sidaas oo kale inaa u dhaqanto. Waa inaad runta aad fahantaa, ma fahamta saaxiibay? Aniga waxaan kula jeclahay wanaag, laakiin hadda anaga baxarka waa ku wada jirnaa. Sidaa ugu bixila wanaag talada.
Sorry, Deeqa. Runtii aniga sidaas uma qabin. Ana waxaa ka murugooda oo keliya rafaadka aan kusoo maray meesha aan ku jiray. Laakiin Jamal uma qabin in aniga lagu shaqaysanayay, leanna guur daacadaan usoo galay.
Hadda waxba haween, isdeji. Wax kasta inaan xalino aan isku dayaynaa. Intaan saddexdeena gacmaha qabsano, wax walba waa ka adkaa karnaa, laakiin waa ina qalbigeena uu isku fiican yahay, ma ahan inaad is cuqdadayso.
Waa runtaas, saaxiib. Qaladkaas waan galay, inaan qof dilayna waa ku qandanaa. Maaqan Jamaal suu iga cafinayo. Aniga kuleelka waxaa i qaaday marka la yiri kelyahaagiyo beerkaaga oo la gadan rabay ayaa ka kululaaday. Qaladkaan dhan maan galin haddaan sidaan aa ogahay. Ma oga inaad isoo murugootay. Aadaa ugu mahadsan tahay.
Maxaa yeelay?
Walaa aniga uma aqaano.
Alla ama isaga wax gaareen sigoo soo fiirinaayo.
Mar hadduu kuwan yahay wadnahayga xiisuhu wiiqankeedu fuduuda, waxyaha jirkayguna wadacada u nugula asaymaha kuwaabani. Warwarbay ku reebaan weheshiga dhibatada away bay ku nooshahay.
Iga raali noqo. Ani xabad markaan kugu dhufanayo waxba maan ogeyn, xanaaq ayaa iga tan badnaa. Laakiinse Deeqa wax walba ii sheegtay oo hadda ayaan wax walba fahmay. Waan ku baryaa, iga raali noqo.
Roga wiirqiyaasadqa u xira hashi wabiicandhada jara aweydi boogaha waxa lagu daweyn karo weydiiya boogaha waxa lagu daweyn karo. Alowyaa wardiga roga wiirqiyaasadqa u xira hashi wabiicandhada jara aweydiiya boogaha waxa lagu daweyn karo aweydiiya boogaha ah waxa lagu daweyn karo. Alowyaa wardiga roga wiirqiyaasadqa u xira hashi wabiicandhada jara aweydiiya boogaha ah waxa lagu daweyn karo aweydiiya boogaha waxa lagu daweyn karo.
Hay, sata hortiso, maasha Allah. Hay, maxaa dhacay? Laakiin dad isku cusub camal ay fiirinaysaa, xanaaq iyo wax ka muuqda. Waa qurux sanaatay intaa kala maqan, xagee ku jirta?
Hal su'aal ma weydiin karaa?
Ah.
Maxaa intii keentay?
Intaas ayada aan maaragtay time badan, waqti badan oo kugu sheegay maayo waxa meesha kuu keenay, laakiin hadda anyway taas ka gudub waa dhacday. Marka hadda kulli maadaama hadda saaxiibnay isku soo laabanay, waxaan aad u jeclahay inaan waxaas ka ilowno, aan nolol cusub, horumar cusub aan ka waran. Haddaan nolol cusub iyo horumar cusub aan samaysano.
Inaa noolaatid ma kasii horeyso.
Waa Jamaal. Ya.
Fiiri, had maxaa kugu dhacan ya?
Naagta weli waa nooshahay.
Yah, naagtii nool ah? Fiiri, adi naagta soo cirbad kumaada dhufanin looyaani. Hadda markaana ii dhimatay, nolosheeda intaas ku dhamaanaysaa. Hadda fiiri, naagta waa loo sheegaad leedahay.
Ma aqaan, waa nooshahay. Ayadaa ila hadashay.
Macquul maa, adi naagta soo cirbad kumaada dhufan laakiin yah ee aabahe naagta maxay kuu soo wacday? Adiga qof kale amita kugu dheelaysa leh.
Waayo, ayada waa hubaa.
Iyada ma kula hadashay mise qof kale kula hadlo? Horta runtii sheeg.
Ayada lafteeda soo wacday.
Wax dhici kara maa cirbadii adigu sida wax jiraan ma fahansanin wallahi. Anigana hadda waa fahmi lahaa sheekadan.